Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhalinyaro Soomaaliya dhaawacyo culus iskugu geystay jasiiradda Malta. Laba dhalinyaro Soomaaliya ayaa la sheegay in isku dhaawaceen dagaal xalay ku dhex maray magaalada la yidhaahdo Saint Julian ee dhanka koonfureed kaga tirsan caasimadda Malta ee Valletta. Hadalka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in ragga Soomaalida ay ku dagaalameen waddo loogu magac daray Saint George Paris 8-dii barkii fiidnimo ee xalay. Booliska waxay kaloo sheegeen mid ka mid ah raggaasi oo 18 jir ah kuna nool degmada Faruura ee bartamaha dhexe Malta uu dhaawac culus kasoo gaaray surka, kaasi oo markii uu tagay booliska loola cararay isbitaalka. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen in ninka kale ee Soomaalida oo isna degan tuulo yar oo lagu magacaabo Sabuug oo u dhow jasiiradda Gozo waxaa isna la sheegay inuu dhaawac culus soo gaaray loona gudbay isbitaalka. Labada nin ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen dagaal toori laisku adeegsaday, wuxuuna booliska bilaabay baaritaano, mana kala cadda waxa salka uu ku hayo dagaalka dhexmara labada nin ee Soomaalida. Inta badan dhalinyarada Soomaalida ee qaxooti ahaanta ugu nool jasiiradda Malta waxa ay ku lug leeyihiin ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo inta badanna dhalinyaradu ay dagaalmaan marka ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, sida ay booliska Malta ay sheegeen. Daawadayaal, xubintiin waa naga waxaad kala socoteen Daalacan Media.